Uga gilgilateen in wax kale laydinku sheego oo magac kale laydinku shaabadeeyo inaad ka gilgilateen baa runtii saaka aad iyo aad uga marakacaya. Arabsiyo maalintii dhoweyto iyo Kulmiye cirq qabeeleed baa laysu raaciyey. Talo haddii maanta ciriqaa laysu raa, marka ciriqaa isu raacinay shalay, talo markay Axmed Siilaanyo dooranayeen, talo maxay raaciyeen, maxay ku sheegayeen? Reer Arabsiyo Kulmiye min awal ilaa aakhir rikoorkay ku qoran yihiin codkooda. Ninka kaga cod badnaa wixii doorasho ka dhacay dalka ha sheegto oo bannaankaa iskeeno. Kulmiye ninkii kaga cod badnaa. Reer Arabsiyo waa Kulmiye. Intii yarada lagu tuurayna waa kuwa saaka ka gilgishay ee heeryadu iska tuuray. Mid kale waxaan ka odhanayaa cabashadii odayaashii halkana ay mareen, bari ilaa galbeed waanu marray. Deegaanka ugu horumarka yar dowladdaa maanta jirta ee aad is odhanayso malaabamay soo eegin waa deegaanka uu u dhashay ee uu ka soo jeedo ee uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa deegaankiisa oo annagoo tagnay oo socotay aanu qirayno inaanu soo gaadhin horumarka dalku. Iyaguna waxay nagu yidhaahdeen odaygii markii aanu dooranay siduu xaggaa iyo galbeed u eegay dib loogu soo eegin oo soogu jeesay. Muuse, waxaanu doonaynaa inaanad galbeed eegin haddee aad bari soo eegto. Halla waxaan leeyahay nimankii halka ka hadlay ee Muuse iyo Tollaay iyo wax isu xidhiidhiyey, waa nasiib daro. Ilaahay ma badin Muuse Tollaay, Ilaahay ma badin Muuse Tollaay. Muuse waxaanu isweydiinaynaa malaawaalka bariga iyo galbeedka iyoma cod badan doona. Muuse wuxuu guranayaa geedkii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo beeray, midhihiisii buu guranayaa. Ma aha nin Tollaay iyo waxaasaa ka ujeedo maaha. Odaygii ka horreeyey baa u beeray, midhihiina way bislaadeen, inuu gurtuu baa u hadhay. Cod kale maalinta doorashadooda la ogaan doonaayo bari iyo galbeed. Maalin dhaweydu aanu joognay Oodweyne ayaa la yaabay reer Oodweyne sidii loo soo dhoweeyee. Hadalkayga waxaa ku jirta reer Oodweynow Gabiiley waa la dhigteen, Gabiiley baa rikoorka haysateen, waa iska celiseen Gabiiley. Muuse halkaasuu marayaa. Kuwaana waxaan leeyahay soori ma nihin, Kulmiyana ma aha. Qarannimu wax ku doonaya Kulmiya, ummadnimu wax ku doonaya. Muuse Lascaanood iyo Dhulbahante, Lascaanood Sool buu ka doonaya codka, ma aha tollaaya iyo wuxuu toona. Ilaahayna ma badin. Waxaan jeclahay fursadda in laga faa'iidaysto heshiiskii dekada Berbera ee Imaaraadka lagu soo saxeexay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u hambaliyeeyo. Waa guul taariikhda gelaysa, waa guul aan guuri doonin. Wax badan oo aan dhinac dhaqaale iyo dhinac maamul iyo dhinac siyaasadeed intaba faa'iidu leeyahay heshiiskaas. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyaynayaa shirkaddana. Waxaan ka rajaynaya inay shaqada loogu.